Haysaa ya.
Weysada makaa jibiyaa?
Weysa makaa jibiyaa? Weysa shiikha la weydiiyaa.
Sheekh aan miya sheekh aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaamay guys, soo dhawaada. Saa ujeediin, maanta waxaa rabaa inaa idin duubo afurka kadib waxaan qabno insha Allah. Meeshaan itay waa lagu afuray, waa laga kala kacay. Wow, howl adile qabo, wax walba adile samee, saxuur adile kari adile. War walaalayaal, waan daalay, halka soon lee daalaa, laakiin been ma sheegay. Meeshaan saa ujeediin waa soo kala kiciyey miiskii quruxda badnaa, maasha Allah. Miiskan haduu alaab yar saaran yahay, aniga kurba bay qabanayso because quruxdiisa ayaanba waxaa waaye aan ku dhahay indhaha iskaga nunuursadaa, waa iskaga mashquulaa. Uunsi waa ku shitay, fanuustasna ha fiirinin, waa jabtay meeshaas tiyaa xabad feera ku dhacday, waa jabtay bashi, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga meeshaaneti aan kala kiciyey alaabtii, aan kala aruuriyey because waxaa la rabaa in lagu baashaalo, lagu waxaan ku dhahay lagu suxuurto hadhooti. Meeshaan bur yaroo kaaliska arago oo waxaa iigu diyaarsan oo maxaa waaye sesame macmacaan aan kor ka saaray. Waxaa waaye ku dhahay Ramadaanka maanta dhan macmacaan lee lagu isku daldalaa, waa la cayilaa, ma fahanteen? Aniga cayilkaas kasoo horjeedaa. Anigana waxaa ahaa dadka hadee biyo cabaan hataa cayilayaan. Bisinko walaalayaal, war ma jiro, war ma jiro. Miiskaan ka dhamaan la ahay bahaye, miiskiyaanba waxaan ku hayaaba duubisaan ku hayaa, ma fahanteen? Fanuustayaan gadiyey, waxaan dhahay iya inta soo gadoonba lagu arkooyaye kabax caraftiisa aan ku dhahay. Meeshan timirta igu jirto, timiraa ugu jirto, timirtooda saddex xabo aa meesha ku jirto oo ku diyaarsan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay afaaraan waa kala kacsanyahay, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Miiskiyaan buu ka dhamaan la ahay ba aan duubitaanaan ku hayaaba. Kadib waa kana Ridwaankii, waxaa ku hayaa seexo, seex yarow hadabada seexweysi saxuur maku soo kicihayay aan ku hayaa. Meehaasita waxaa ii jiifaa cade igu baraxnaan ku dhahay dhinacaan aniga ku qaxweysahaye. Marka oo maaragtay maqribka aad soo dukatid oo soo nasatid, meeshaan video ku edit gareystaa aan fadhiistaa. Ninkaaniitin waxaa dhahay kaal waryaa, soo salaan kaamirada, kaamirada siyaaro aa dhahay. Labada geed ma og walaadale barkooya oo dhinacaan yaalo. Besinkiyo gurigaan ku wareegso ka dhamaan la ahaybo. Maxaa wax ilaa wax kale mala qabanaya. Afurkii waa la kariyaa ku dhahay, suxuurta way karsan tahay. Ama suxuurta ma karsan caa, suxuurta waxaa waaye hadhowtine karineynaa, waa daalaybo. Almuhiim, maasha Allah, meeshaan saxaafa fadhiyo. Saxaafa waxaan dhahaa walaalo, asalaamu calaykum, maxaa haysaa, xaalad ka waran, nabadaa maho? Islaam waryaa, islaam, islaam waryaa. Haa, maxaa waayne ya maku salaam ahaa dhac hoo waa ku salaamay dhahay. Sheeko ii haya inaa codkiisa fasaxooda umaleeyaa. Wuxuu dhawayaa ana weys makaa jibiyaa kulaa, weys ina ii jibisa igsii jibisaa dhahay saaxiib, mac salaama, because weysuu lahaa inoo asaa weysa leh no. Wuxuu dhawayaa weys ma ii jibisa, saas waa kaa jibiyaan saaxiib. Duko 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 ee weys qaadaa dhawaa. Meeshaas xafiiskiis waaye, shaquu ku haastaa oo ku baashaalaa. Meeshaan editing iyo editing oo hayaa, waa ujeedin barnaamij oo sameynaaye. Jiis dheh waryaa dhawaya oo ku sawiraya istos waryaa dhawaya. Asii saaxiibkiis meeshaan luuqaan ay kusoo dhuuntaan. Salaama dhahay, see you waa dhahay, bye bye walaal, dhaaf u dhawaa anoo ka shaqaystano iga leexano. Samsam la sameeyo waayay. Samsam walaashay, Ilaah ku caafiyo, bye macaanto, waa arkay, insha Allah waa kusoo wici doonaa. Bax aa dhahay, iga tagaa lii dhahay. Meeshaas masa umaleeyahay waxaa ii xooranbo suun Ridwaan leh, wax qof kale ma aha walahi. Aniga ku dhahay dhib baa isku qabnaa iyo ilmaha ilaa reer oo heer oo ka dhaho Maxamed iyo Ridwaan. Maxaa dhahay fadhiga ma loo soo gadamiyaa in kulaa oo lagu fadhiisto. Meeshaana waa kana naagdiiriisaya jiifto oo umaana canka ka jijiida yaa xabiibtadeedii yaa jiifto. Daaqadii xidha waa xiran tahay, dig waa iska jiifanaya iyada miskiin baayo aa dhahooya. Marka waa kaa, insha Allah soo dhawaada. Anigana meeshaan tiyaa hadda kaamirada isku cajbinaa ku dhahay. Meeshaan kaamirada taaganaya, maxaa haysaa walaa kale laba aa dhahooya. Macsalaama no kaamirada la sheekeystoya. Wow, waa macsalaama adna waay. Meeshaan meeshaas waxaa ii saaran maxaa la lahaaye kii kaamirada lagu duubayay waxle qolkii hadda soo kala kicinaa, qolkeyga soo nadaamina. Waa soo baxay, banaankaa soo aaday because waxaa qabtaa la ahay inta meeshaan inta alaab iyo jin iyo waxaa saaran.
Inta nidaamisay rabtaa wallaahi bilaahi. Waxaa dhahay gurigan waa ku daaliya dhahay walaalayaalo, macsalaama soo baxa dhinacaaniitiya aanba ka helay kaamirada ku qaqabtay viewga, maasha Allah, nidaamsan yahay guriga dhan, maasha Allah. Laakiin gurigan saa u nidaamsan waxaa laga 5 daqiiqa lagu dhigay. Meeshaan waxaa ii joogto naagtii la dhahay Faatma, qol ay hagaajisiis. Maxaa haysaa dhahay, salaamu calaykum, see tahay? Anaa shiixda bugula war naagta kore dhaa, war kaamira kaa duuwayay, maxaa ku daaray dhahay walaale. Waa diidba kaamiradii diidba yaa waa guriga haaqsays nadiifsays afurka waa la dhameeyay tartiib, nin walba jawi degnaa qolkiisa yariiska oo nadiifsaa, ma fahanteen? Waa kana xabadan qolkeedii soo nadiifsays, waaba kaamira laga shiixoyaa kula. Marka inta waxaa imaadeen Amiir iyo ka imaadeen. Bismillah, hadaa ku dhahay guriga saas u nidaamsan hadaa waxaa laga dhigaa suma arag suusu arag waa roorte Amiir da wajiga soo xiroosa bartay waa soo galaa soo galaa dhahay, way caadi le waaye. Maxaa waay may kaamiradan maxaas ahayn ay jirtaa horte may caadi ani salaam asxaabteeni dhoosa. Amiir haatana dhibley waa gabdhihii u galeeyay, waa soo kala kiciyay aan ku dhahay gabdhaha waa soo bacaariya bob bob bob. Sumay iyo Faatma saaxiib waa bob baryaad maxaa isku sheegayseen joog waa la dharbaaxay masaakiin yaalka ika oo oohayaan hagsatay sheek markii isku maadaan wax la sheegaa. Anakana waa kana inta iska fadhiisana, inta ku qaxweysana hortay. Waa ka ninkii Maxamed ahaa meeshaas uu fadhiyaa, wixii sambuus la soo reebo agtiisa yaala. Wallaahi bilaahi hooyadeena waa tahay, maasha Allah, iyadana group iyo waxay ku jirtaa ku dhahay maanta dhan dad leylaad leh hortay group yaasha Soomaalina iyada ku jirtaa, group yaasha dhan lagu soo dardaray hortay isku jeceshayna iska daldalmanta. Meeshaan siima waxaa dhahay hoo hal laba ringadaa dhahay, maba yaqaanaba arag lacagaa sii waaya waba ii diiday waaya nus dollar camal waa lacagtan. War hoo niyo hoo kaan dhinac lagu soo gaday wuu diiday, bax aa dhahay. Shida wa tacab kadib meeshaanayta baastaa saaran, waxaan uu kariyo suusu video oo riwaayadan duubnay. Kadibna riwaayadii markii la dhameeyay ana waxaan dhahay riwaayadda si edit gareynaa, anaa baastada ku karinaya dhahday, baasta noo kariyaa dhahay oo kala kacsan. Inta hadda saan dhahay Amiira meeshaan ii fadhidaa, video meesha iigu codeysanaysa, intay kusoo dhuumataa video markii soo duuduubto. Meeshaan meesha dharka lagu dhaqaayay, dharka lagu qalajiyaay, alaabta wasakh la iska soo dhigay iyo waxaas waaye. Dharka dhan inta iska soo dhigaa, waa la kala kici doonaa intan insha Allah. Saxaafi meeshaan waxaan arkay rooroorayaan walaalayaal suuba kaamira aniga duubtay aa dhahay roora lahaa waxaa la isku baxooyaa aan ku dhahay challenge yaa bal dheelaybo war aurora dhaa si fiican afgamboole aa loo dhicinaa dhahay waa maku jiriyaa uu dhawayaa saxaaf ani way ka baxday ciyaarta may waa kusoo noqdaa ani waa ka baxay, waa ka baxay ciyaarta way ku dheesha waa kaftan iyo baashaal inta lagu hayaa hooy iyo kana waa kana video asiim inta ku fiirsooy video inta la duubay. Waxaa ku dhahay laba video la maraya aa la duubay habartay kaalno inta ii sheegno inta maxaa ku ah idhoosa Faatma iyo hooyan dhib isku qabaan maanta dhan. Hooyo waxay jeceshahay halkii eray lasoo sheegay in loo fasiro. Waxay ku jirtaa group oo waxay ku jirtaa waa carab. Meeshaan waa kana waa la saxuurinayaa, maasha Allah. Ashida wa tacab kadib saxuurtii baasto iyo suuga noo karsan. Meeshaan shanteena hooyo iyo Faatma kulli ku saxuurinaynaa. Anigana waa kana waa kuuskuusta ani dhanaan ku dheh ya Ramadaanka ku kuuskuusta wallaahi. Maalin walbo go-aanaa gaaraa, go-aankana haddana ma ka dhabeeyo. Waxaa dhahaa maalin walba markaa afur kadib wax ma cunaay. Amiira sheeka ii haysaa meesha seed Amiira war daldalan ii haysaa. Faatma way shiixaysaa saxaafa dhawaa kaala buno kaamirada dambe way shiixaysaa adhowaa. Ani daldalan iyo wax cunto cuno ima isku keeni kari baa taaganaa, ma fahanti? Aniga wixiina cuna, kaamirada waa damiya, tartiibkiina adhowaa. Hooyo waxaa dhahay kaamira socotay madaxa iska soo daboolo. Waa kahay Amiir meeshaas ku daaqoosa, ana meeshaan rabo inaan ku daaqo. Commentigana laga waayo insha Allah, commentiga soo qora ay wixii awoodiin faynuus, shanlo, mindi, waxaan ku dhahay gambar, babis, birqabad, bir canjeero, furjalaato, canjeero cajiin, kulli wixii rabtid soo qor commentiga yaa insha Allah. Meeshaan hadda caawa ma jirin wax live ah. Liveka insha Allah habeen dambe soo galeynaa markay saacadu tahay 8:30 markay anaga noo tahay habeenimo, ninkana 4:30 inay tahay umaleynaa.
Insha Allah. Marka meeshaan saxuurtii aan lahayaa, waa saxuurinayna, ma fahanteen? Kadib me time, aniga waa qaweystaa, shaleystaa madaxeyga, wixeyga, creamkaasi adna aan ku dhahay moisturizer aan samaystay wejiga, aniga gacanteeda ku samaystay. Gacantaada markii wax ku taqaano waa iska maasha Allah, go oo maasha Allah qaboob eh halkeyga oo maaragtay, baati qaboob iyo barfuun yar oo maxaa ku dhahay udgoon oo maasha Allah eh. Geedkeyga taakada ayaantaa madaxeyga ku dhahay, waan ku dhahay nabro iga soo baxbaxeen. Hadda alxamdulilah ma og walaa. Waa kaay ugu dambeyntii taleefona iga soo dhexgalay qolkeyga yariiska ahaa. Qobkan update lagu sameynaa insha Allah. Waxaan ku dhahay update-ka daashka oo hadda kahor la sameeyey, haddana la sameeyey qolka masaakiinka waxba lama sameeyo. Waxaan rabaa kumadiino, waxyaalo badan, TV inaan meesha ku dhagsado oo qolka aan kala kiciyo. Maxaa kala kiciyahay? Maalin walba daashkaasa imtixaan iga haystaa sameeyaa, fahanteen? Insha Allah, laakiin waa sameyn doonaa. Fiidiyoganeeti waxaa idinkugu talagalay saxuurta. Markaan saxuurna kadib waxa aan qabano waa iga haysiina u maleynaa insha Allah. Haddaa soo badinaya niisoo sheega, afurka dhan waa iska dhaafaa, saxuur niisoo sameynaa insha Allah, ma fahantay? Waa kasteena u maleynaa. Bye bye.